Qareennadani oo magacyadoodu ay kala yihiin Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, Daahir Maxamed Faarax, Maxamed Cali Careef, oo hore taariikhdu markii ay ahayd 22-kii bishii sagaalaad sanadkani 2019-ka ka deeriyey nidaamka garsoor ee Somaliland, islamarkaasina tilmaamay inuu marayo halkii ugu hooseysay, ayaa maanta maxkamadda raacfaanka ee gobolka Maroodi Jeex waraaqay soo saartay oo iyaduna ku taariikhaysan 30-ka bishani waxay ku sheegtay in qareennadaasi laga joojiyey shaqadii maxkamadaha ee ay hayeen. Waraaqdani oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cali Suudi Diiriye. Haddaba xubnahani ayaa ka dareen celiyey waraaqdani shaqada lagaga joojiyey, waana kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay.
Maalin dhoweyto annagoo qareennada ah waxaanu ka hadalnay caqabadaha maxkamadaha ka jira, dhibaatooyinka maxkamadahana. Ciddii u sababtahayd waanu sheegnay, waa guddoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland oo intii xilka u hayey arrimo badan oo aan xeerka waafaqsanayn garsoorka ku soo kordhiyey. Markaa ayaanu ka hadalnay annagoo qareennada, maadaama aanu ummadda u adeegayno dhinaca sharciga. Ma nihin annagu siyaasiyiin, laakiin sharci yaqaanaanu nahay. Markaa waxaanu sheegnay caqabado ka jira maxkamadaha oo walaacaanu ka muujinay, iyagoo qareenno horena ay waddanka ka baxeen, qaarna shaqada joojiyeen. Tii waxay keentay maanta inuu guddoomiyihii maxkamadda sare si aan xeerka waafaqsanayn oon sharcigu u oggolayn uu yidhaahdo qareennadaasi shaqadii baan ka jooji, taasi oo ah xeer ka hor imanayso, sababtoo annagu waxaanay qareenno xeer baarlamaan ku aasaasan. Cidda ruqsadda na siisayna waa iyaga. Waxaa la guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada. Cidda shaqada ka joojisaa qareennada waa iyaga. Meel alla meelay maxkamaddu ka soo gasho ma jirto. Taasi waxay ku sheegaysaa markaa inuu guddoomiyihii maxkamadda sare markii horeba faragelintii garsoorka uu ku hayey ee xeerka aan waafaqsanayn ay tana la mid.
Warqaddaasi waa khayru sharci, waana ku xadgudub ayay ku tahay shuruucda waddanka. Maxkamadduna ma maamusho, maxay haydeen, mushaharna ma siiso, shaqaale ka midana maaha qareennadu. Qareennada doorkoogu waxa weye waxay hoostaan guddiga ruqsad bixinta iyo anshax marinta. Haddaba guddidii maxay haydeen annagana khusaysay dee shaqa nagamay joojin, laakiin maxkamaddu dee annagu inaan shaqaalo nahay iyo inaan qareenno nahana kala saarto. Annagu waxaana qareenno.
Annagu dee bulshadaanu adeegnaa, wixii jira dee annaga waajib dee qodob dee waajibaana faraya inaannu sheegno oo aanu dee caddayno, xaqana waanu ku laasimaynaa. Tii waxay sababtay in qoraal maanta uu soo qoro guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku isagoo amar ka haysta guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddaba waxaa dee aan halkan ka bayaamin inaanu sheegaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare qaladaadkii aanu markii horeba dee cabashadeeda aanu ku muujinaynay ee uu dhinaca marayey ayay horta tani maanta caddaysay. Annagu dee hay'ad madax bannaan baanu nahay. Ururkan qareennadu dhammaan wixii oo dhan dhinac buu iska dhigay, waana caburin iyo toojar iminka uu doonayo inuu qareennada kolba maalinba labada hadla inuu yidhaahdo shaqa ka joojin iyo ayaan hal dacwada loo dhiibanin, uu shaqa joojin ku sameeyo aan cidiba hadla saylan. Taasna anagu midaanu yeelana dee maaha, midaan yeelana maaha. Marka anagu dee horta dee waxaan u sheegaynaa dee hadday bulshada tahay iyo de hadday cidda dee qaranka mas'uulka ka hadday tahay, hay'adaha dee baarlamaanka, guurtida iyo weliba madaxweynaha qarankaba, intaba maanta waxaan u caddaynanaa inay tihi maanta taa dhashay. Intii aanu sheegaynay maanta inay taa dhashay, in la yidhahda maanta shaqadii baa laydinka joojiyey.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.